Soo dhawaada, ha noolaato. Safar ayaan ku jirnay, waxaan ka soo baxnay magaalada Kigali, waxaan ku soconnaa magaalada Gisenyi. Meel dhaxa ayaan maraynay oo sheeko xiisa la taallo. Meeshan dhaxa waxaa lai sheegay tuulo yar inay tahay, kulligeedna uu hal nin leeyahay, masaafurkuna ay aad u maraan. Marka Cilmi ayaa halkan igula sugan oo aan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo. Waa Cilmi Khaliif Cilmi oo ah ganacsada Soomaalida degan magaalada Kigali iyo guud ahaan waddankan Rwanda. Cilmi, war iga sii, maxaa tiri tuuladan magaceeda, halkan aan joogno, iyo waxaad warbixin iga siisaa meeshan weligay sheeke aan maqlin ay sheegto ah inay tahay magaalo uu hal nin leeyahay.
Meeshaan tuulada waxaa lahaa Nyagarama lahaa. Ninka ee dhistay ee beeraha ku hareeraysan iska lehna waxaa la lahaa Sina Gerard. Sina Gerard tuulada asagaa aasaasay. Waa one stop center. Markaa ka soo baxda Kigali, waa meeshay baabuurta iyo dadka dalxiisyada u socda iyo waa meeshay istaagaan, cunooyinka ka qaataan, kofeyga ka qaataan, shaaxa ka qaataan, wixii loo baahan yahay halkaanay kasii qaataan.
Maxaad ka wadaa halna iskale, Cilmiyo? Taasaa u baahan in la fahmo. Waxaan magaaladan waaba tuulo yar, laakiin waa magaalo fiican oo guryo ku yaallaan oo ganacsi ku yaallo.
Ninkan markuu uu bilaabayay buildingka hadda naga soo horjeedo, kan ayuu ku bilaabay. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaan oo dhan waxaa dhalay waa beerihii uu ka soo shaqeeyey iyo ganacsigii, faa'iidooyinkiiba wuxuu ka dhistay intaan.
Waayo, maxay yihiin beeraha halka ku yaalla?
Beeraha waxaa ka soo baxa pineapple-ka, waxaa ka soo baxa passionka, tree tomataha, wax walbana wuxuu ka dhigay manufacturing oo seal garaysan la qaado. Hadda productiisa xataa waxay tagaan Uganda, Kampala inay gaareen baa la ii sheegay. Marka magaalada asagaa dhistay, asagaa hagaajistay. Waa lagu siin karaa meel aad kiraysto ka ganacsato kale, inaad bixinaysaa, productigiisaana ku gadaysaa.
Marka bunka xataa isaa iska leh?
Bunka xataa isagaa iska leh, kofeyga.
Waaye, marka ninkan waa nin Ruwandesa, meeshana saa iska leh marka.
Meeshaana
Zoonahan oo dhan waxa geed ku yaallo iyo waxa dhismo ku yaallo.
Iska leh, haa.
Waaba nin taajire, haye.
Haddana ganacsigiisa wuxuu isii gudbabay iyo productigiisa wuxuu tegey Kampala.
Buuraha marka maxay yihiin? Buuraha beeraha ku yaalla miya? Buurihi wax laga soo beerihi wax laga soo guraayo waay.
Buulahan xataa waxaa ku jiro kuwo oo mineral waterka ay ka soo saaran oo Virunga la dhaho, biyaha halkaas ka soo dhadhaco, mineral water xataa ka sameeya. Mineral waterka ayagana halkaasaa lagu gadaa. Passionka ka soo baxa halkaana lagu gadaa, tree tomataha ka soo halkaasaa lagu gadaa, pineappleka halkaasaa lagu gadaa, any fruits oo halka beeraha ka soo baxa halkaana lagu gadaa, ayagoo sajalgaraysan oo warshadaysan baa halkaa lagu gadaa.
Waaye, marka maxaa halkan ku yaalla oo kale? Maqaayadaha ku yaalla maxay kala yihiin?
Maqaaxidaha waa waxay gadaan fast foodka oo kale.
Haa, cunto fudud.
Cuntada fudud. Qofka grab and go. Cunooyinka noocaas ay gadaan. Kofiyadana qofka iskale, qof kastaana mashiinkiisa inta kaysada meesha dhigan karo, laakiin waa inaad productiga waddanka meesha laga qaato, waa inaad ka qaadataa.
Wax walboo lagu gado meeshan halkan laga soo saaraa.
Halkaasaa laga soo saara.
Waaye. Marka meeshan marka waa meel qof kastoo masaafurna istaago, wax ka cuno, wax ka cabo.
One stop center waan dhihi karnaa.
Haye, dadka halkan jooga marka dad masaafura, dad uu dhalay iyo dad u shaqeeya waay.
Waa dad u dhalay iyo dad u shaqeeyo. Weliba shaqaalaa u badan. Dadka waxay u wada shaqeeyeen companyga Sina Gerard dhahay u shaqeeyeen, magaciisuu ku darsaday, waa family name Sina Gerard.
Marka dukaan kastoo meeshan ku yaalla saa iskale.
Asagaa iskale.
Cajiib, waxaan weligay arkay maaha. Waay, marka meelo sidaan oo kale miyaa jira mase ninkan keliyaha?
Ninkan keliya meel kale ma jirto.
ayaa fursaddan helay. Muxuu fursaddan ku helay ninkan?
Ya.
Muxuu fursaddan ku helay?
Markii waddankan ee dowladdan soo noqotay, dowladda hadda jirta ee qabsatay, ayuu nin fikirkiisii dibadda ka yimid uu ahaa. Fikirka wuxuu ku fikiray markuu inuu beerahan ka shaqeeyo, wax ka soo saaro, dadkana meelay ku istaagaan wax ka cunaan uu sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka markuu hadduu fikirka saxan yahay, uu Ilaahay kugu beego, dee waxay dhalaysaa guushi noocaan oo kale ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka miro dhalkeedii waa kaas.
Cilmi, waxaan ku weydiinaa, kafeega waddankan aadaa loo ammaanaa. Hadda waxaan meeshan u istaagin inaan kafee ka qaadano. Bunka waddankan tayadiisa maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi waddanka Rwanda waxay mar walba ilaalisaa inay dirto quality ugu fiican. Quality low quality-ga kuma siinayaan, inaad u dirto kuma ogolaanayaan. Documentiga, support documentiga ku dhoofin lahayd kuma siinayaan. Sidaa darteed marka waxay rabaan wax kastoo Rwanda ka soo baxo inay high quality ahaadaan. Taas marka waxay dhalinaysaa haddii xataa aad isku dayi lahayd inaad coffee quality low quality aad dhoofisid, waxaan ku siinaynin FDA.
Ayaan ku ogolaanaynin.
Kuma ogolaanayaan.
Marka qofkii barta bunka waddankan cabba, bun kale dhadhan uma laha.
Dhadhan ma laha. Sanad kasta hadda waxaa lagu qabtaa tartan bunka lagu qabtaa. Bunka waxaa laga keenaa Colombia, waxaa laga keenaa Ethiopia, waxaa laga keenaa Brazil, laakiin the best one wuxuu noqdaa Rwanda. Wax laakiin soo ku filnayn adduunyada inuu wada gaaro kuma filna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Kambaniyaasha European badan oo yimaaday oo beero ka samaystaa jiro oo beerahoodii kofeyga soo saaro.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira marka association coffee oo laga wada sameeyahay. Marka associationka mar haddaa ku birto, beer intaa rabtaa qaadan kartaa.
Waa garta, waa garta, waa garta. Cilmi, aad umahadsan tahay. Saaxiibayaal, magaaladaasaan ka soo hadlaynay, tuuladan yarta ah ee aan joogno, Cilmina u mahad celinayaa. Kolleyba Cilmi waa ganacsade, waxaana uu ka shaqeeyaa, aan tegi doonaa maanta oon idinkugu bashaaraynayaa inaan macluumaad badanna ka helno beer bunka uu ku leeyahay waddankan oo aan booqanayno, halkaas oo aan rabnay insha Allah tacaala inaan warbixin fiican ka helno oo ku saabsan bunka iyo waddankan taariikhda uu ku leeyahay. Intaynu kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.